Isagana waa mahadsan tahay wiilkayga, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda, wariyayaasha idaacadda Kulmiye oo aan isleenahay waa idaacadda keli ah dhagaysiga dadka ka baahi tirta. Intaa kadib, halkan waxaan joognay 4 bilood. Waxaan u joognay maamulka in la dhiso degmada Ceel Berde oo dhererka dhulka ay ku fadhida oo dhan yahay 167.5, ka deganahay 105 kilomitr, kuna yaalaan magaalooyin sida ay u kala weyn yihiin qaarkood degmo caadi ah u qalmo oo 12 ah.
Haye.
Waxaan kaaga bilaabayaa dhinaca bari Hiiraan, xuduudda aan kala leenahay tan u jirta waxaa la yidhaha Baadikeen, waxaa xiga Cigey, waxaa xiga Dharaaye, waxaa xiga Abeel Saare, waxaa xiga Ceelmagad, waxaa xiga Axmed Koorey, waxaa xiga Qurac Joome, waxaa xiga Buurgaabo, waxaa xiga Dhagaxtuur, waxaa xiga Figta, waxaa xiga Kuusow. Waxay soo dhacdaa tan 12aad oo salku dhooblaa.
Haye.
Aniga oo intaa degan, baaxadda eriyada degmadana haysto u badan, populationka ugu badan iyo beledyada ugu badan bale, waxaa nasiib darra noqotay oo aan idaacadda Kulmiya ula soo xiriirnay musuq maasuq aan geed looga gabanayn oo ay ka wado Koonfur Galbeed.
Muxuu yahay marka musuq maasuqaasi aad sheegayso?
Reliefka anaga golihii deegaanka oo la dhisahaya, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abukar waxa uu yidhi waxaa ka qaadanaysaan 5 xubnood. Haddii kilomitrka degmada ay ku fadhida lagu qaybiyana, waxaan qaadan lahaa 13.16.
Waan gartay.
Sidaasi darteed waxaan idaacadda ula soo xiriirnay in ay naga gudbiso fariintan in ay noogu gudbiso si cad oo ay naga gaarsiiso dhegaystayaasha dowladda federaalka, ta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen, in ay naga gaarsiiso oy ka caajisan oy weliba noogu soo celceliso, wixii aan ka tagnin ay noo macaanayso.
Waayahaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tabashada aad qabtaan, shirka halka uu ka socdo iyo mas-uuliyiinta aad wax ka tabanaysaan, mala kulanteen oo mala wadaagteen?
4 bilood ayaan u fadhinaa maamul in la dhisa. Meesha maamul inta layskugu imaado dadka ay wada hadli lahaayeen oo iyaga wax qaybsan lahaayeenna, waxaa loo diiday dadka in ay wada hadlaan, waa la kala qariyey. 4-taa bilood waxay nagu qaadatay, Soomaali waa taqaan dhaqankeeda iyo caadadeeda, hal geedoo qurac intay hoos fadhiisatay wax walba hal maalin dhamaysaa. 4-tii bilood waxaa gaarsiiyey musuq maasuq meesha ku jira. Waxaa la kala qari dadkii shiri lahaa oo wax qaybsan lahaa oo malihid iyo waa leedahay iyo intaanaad leedahay iyo malihid dhihi lahaa. Waxaa isku kaaya daba maray 3 socod oo ka horreysay wasiirka. Ugu dambayn isaga ayaa yimid oo socodkii afraad ah. Isagana waxa uu noola yimid intuu meel fadhiisto in uu yidhaahda adinkoo raalle aniga iga ah intaa qaata. Waanan ognahay jeebka wuxuu ku wataa dad uu ka keenay Faajeer Boore oo jirow Goof Gaduud.
Dhanka adigoo aadin nabadoone, waxaan rabaa marka hadda inaad dadka ku dhageysanayo u caddayso tabashada aad qabtaan. Ma tuulooyin la rabe aad rabteen in degmo laga dhigo oo lidiin diidayba? Ma tiradii golaha deegaanka lidinkugu dari lahaa dadka deegaanka haddii aad tihiin ood yaraynaysaan oo aad leedihiin way nagu yar tahayba mise?
Waa mahadsan tahay adeer macaane, wiilkay, waa mahadsan tahay. 105 kilomitr nin degan, magaala degmada dhulka ay ku fadhidana 167.5 og yahay, in la yidhaahdo 5 xubnood ka qaado, isagoo qaadan lahaa 6, 13, 14 qaadan lahaa, waa cadaalad darrada ugu weyn ee aan ka cabanayno, xubnihii aan ku lahayn oo bani aadmi kale iyo dadka aan wax wada dhisan lahayn, ayada oo aanu naga hor istaagin oo wasiirka naga hor istaagay.
Yaa kuu sheegay marka inaad 14 xubnood heli lahaydeen oo hadda 5 xubnood laidiin siinayo? Cidda kuu sheegtay ayay tahay? Sidees adigu ku ogaatay inaad xaq u lahaydeen 14 xubnood aad sheegayso?
Waxaa ii sheegay 167 loo qaybi 24, 13.2 iiga soo toosi laheyd. Soomaalida waxay ku hilba qaybsataa, ku qaybsataa deegaan bay wax ku qaybsataa. Deegaankaygaa ii sheegay, adilada aan haysto oo ii cadaynaysa waa deegaankayga. Deegaankii oo aan wax ku qaadan lahaabaa dad labaad.
Aadaan ku gartay marka, aadaan ku gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo inaad tabanaysaan dhanka xubnaha golaha deegaanka inay idinku yar yihiin, yaad la wadaagteen oo waxba idinka qaban waaye?
Waxaan la wadaagnay oo wax naga qaban waayo, horta waad garanaysaa markii laisku yimaado dadka deegaan kale ayaa tashada oo qaybsado xubnaha. Haweenaha markuu furi waa naga tegey. Dadkii deegaanka inay isu imaadaan waa loo diiday. Waxaa u diiday wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abukur baa u diiday inay dadka kulmaan, oo sidaas darteed waxa uu soo bandhigina annaga ay nooga cunmi waayeen, isagana aan ku cambaaraynayna, khaasatan aan isaga 4 bilood arrinta aan fadhino ku cambaaraynayno, waa cadaalad darrada ku qotanta arrintaas.
Hadda xaggee maraysaa? Ugu dambeyn su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, dabcan dadku way ka daaleen maamul la-aan, waxaana laga maarmaan noqotay in maamulada la daadajiyo, dadka la gaarsiiyo guud ahaan. Marka golihii deegaanka iyo dhismihiisii iyo si guud Ceel Barde hadda aad ka hadlaysaan, xaggee wax marayaan?
Adeer, horta sidaad ogsoon tahay dawladda sharci bay leedahay iyo dastuur iyo qawaaniin. Haddana waxaa kaloo jirtaa qabaa'ilada Soomaaliya, qabaa'ilay wax ku qaybsataa 4.5 iyo 5-ka laftiisa. Aniga reerka aan ka soo jeedo go'doonka ma ahi, darafkaan ku haystaa waa Hawiye. Hiiraan buu degan yahay, Hiiraan iyo Bakool xuduudda unbay dhex martay, labadaba anaa degan. Haddii tan aan ka biyo diiday, si xuna layla dhaqmay, waxaan hadda diyaar u ahay, dastuurkana ii ogol yahay, federaal inaan tegi karo, Hirshabeelle inaan raaci karo, calankeedana ka taagan kara eriyadayda. Taa weeye tan aan doonayo sida muhiimka uga banaanka inaan usoo dhiga caddeeyana.
Xaggey maraysaa marka ugu dambeyn hadda, xaggey maraysaa qaabkii loo dhisayay deegaanada?
Maamul dhisida deegaanada waxay maraysaa hadda xilli lagu kala fool qaaday oo lagu kala tegay oo aan doonayno annaga dib dambe fadhigaa inaan ugu noqonin, qaabilinna Koonfur Galbeed dambe.